Si kale idiin soo gaaro ama aada akhrisateen ama qodobada qaarkood aysan maaragtay waadix ahayn. Waxaan wadnay kulamo shalay oo u dambeysay aan la yeelanay bulshada dadka ugu waaweyn oo civil society-ga iyo xisbiyada hadda diiwaan gashan oo 110 ah badankoodii iyo hay'ado cilmi baaris ayaan shalay usoo bandhignay dood dheer oo subaxii bilaabatay oo ilaa galabtii xilli dambe socotay. Maantana waxaan rabnaa inaan halkaan idinkugu soo bandhigno qodobadii iyo nuxurkii heshiiskaas ku jiray. Dabcan doorasho dalkan uma cusba. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay taariikh doorasho aada u ballaaran. 56-dii intaan xorriyadda la qaadan ayaa doorashooyin qof iyo codii dhaceen oo baarlamaan lasoo doortay oo golo deegaan lasoo doortay. Sidaasi la mid ah 60-kii iyo ilaa 69-kii doorashooyin macnole ayaa dhacday. Waxaana Soomaaliya ku astaysan tahay madaxweynihii koowaad oo si nabadgelyo ah u qirtay in looga guuleystay doorasho oo sidaas doorashada ku gudbiyey, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, oo airboorkan iyo eriyadan hadda aan joogno ugu magac daran yahay. Marka taariikhdaas doorasho oo qiimaha badan ayaanu historyga lahayn, waxaana leadershipka dalka jooga ay go'aansadeen, dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankuba, inaan lagu sii jiri karin doorashooyin mar walba divisive ah oo ummadda kala qaybinaya, doorashooyin aan loo wada sinayn oo bulshada in yaroo ka mid ihi mar walba u afduuban, doorashooyin ihaano iyo karaamada qofka Soomaaliga ah sanad 4 sano marka la joogaba lagu xadgudbo, ama dowlad goboleed ha joogo ama dowladda dhexe ha joogo. Waxaa la go'aansaday in laga gudbo arrintaas, sida adduunku aada ka timaadeen ama ilbaxa ah sida wuxu doorto iyo nidaamkiisa in la qaato duruuf kasta oo aan ku jirno. Waxaana la sharaxi doonaa oo halkaa lagu soo bandhigi doonaa qodobadii nuxurkii halkaas heshiiska hadda maanta bishii May la gaaray. Horey ayaa waxaa loo gaaray bishii Juun 2018-dii, madaxweynihii hore markuu joogay iyo dowlad goboleedyada magaalada Baydhaba lagu gaaray. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa single constituency in la qaato, proportional representation uu noqdo closed listiga. Tabtaasaa loo soo qaatay 2018-dii dowladdii hore. Duruufihii markaas jiray iyo waktigii munaasabka ahaa oon la bilaabin xilligaas oo xilli dambe ahayd ayaa runtii ay arrintaasi hirgeli weyday. Dowladdan marka meeshii bay kasii waday. Waxa keliya oo cusub waxay tahay nidaamka presidentialka ayaa ku cusub arrintan. Nidaamka presidentialkana dee dowladaha Africa, qaaradda African ku noolnahay, waa nidaamka dowladihiisa dowladaha 95% dowladaha Africa oo dhan ay qaateen oo ay ku dhaqmaan. Marka wax cusub maahan nidaamkan. Waa aragnay ishaysadka iyo xasilooni daradu qeyb weyn ayuu runtii ka ahaa. Kaasna waxaa weeye madaxdu justification fiican ayay ka bixiyeen. Si kastaba ha ahaato, waxaan rabnaa maanta inaan khibraddiinana ka faa'iidaysano iyo waayo aragnimadiina, inputkiina aad ku dartaan. Heshiiskii waad akhriseen, laakiin isagoo detail ah oo su-aalo wixii aada naga weydiineysaan aan ka jawaabayno, wixii hoosoo ku duugnaa, maadaama preparationkiisii ama qodobada meesha ku qoran laga yaabo inaan sidii ahayd loo fahmin, inaan wixii sharaxaada ka bixino. Heshiiskaana runtii wuxuu kusoo uga soocan yahay heshiisyadii hore in dowladihii hoose markii koowaad taariikhda since maaragtay 69-kii in doorasho la gelinayo, oo iyaduna meesha ay kasoo bilaabanayso dimuqraadiyadda iyo baseka serviceka bulshada lagu gudbinayo ah. Waxaa ku xiga dowlad goboleedyada oo ayagana hanaan Midaysan aan lahayn, in waktigoodiina la mideeyey, hal marna la qabanayo doorashadoodii, doorasho loo siman yahayna ay tahay, iyo doorashadii qaranka oo 2026-dii qorshaysan. Dhammaan waxaa maamuli doona, sida lagu heshiiyey, guddi, hal guddi oo isku dhaf ah oo ka wada imaan doona dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Min laba xubnood ay ku leeyihiin, dowladda dhexena saddex xubnood ay ku leedahay. Taasina waa midda kale uga soocan yahay kuwii hore, oo doorasho midaysan oo axsaabta dalkao dhani ay u mitida ay maaragtay ku tartamayaan ayaan meeshaas filaynaa, oo equal distance loo wada jiro meeshii garoonkii lagu ciyaarayay, oo aan ahayn meel ma soo geli kartid aada aragteen. Taas marka si ay u dhammaato, waxaan nidhi hal guddi ha maamulo doorashada, guddigaasna ha ka wada yimaado dhinacyadoo dhan, halkaasna guddigaas ha noqdo midka xitaa amniga doorashada xitaa isagu maamulaya. Wuxuu la jaan qaadayaa nidaamkani in ay soo baxaan dad reliable ah oo kalsooni ka haysta bulshadooda, matali kara. 23 sano ayaan waxaan kusoo jirnay nidaamkii hadda odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka iyo dad kooban inay wax doortaan. Waa la qaangaaray, qaangaarka iyo waktiguna inuu dowladda Soomaaliya wuxu kordhiyo waaye. Marka kusoo dhowaada arrintaas, waana ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa inaad wakti aadna siiseen, iyadoo duruufta aan ognahay, roobabka iyo maaragtay biyaha meel kasta jiifa iyo ciriiriga jira, inaad ka soo qayb gasheen. Geedi dhiska shalaan sheegnay, geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo dowlad dhisku sidaas biyahaas oo kale waay in la gaaraa. Maantay wixii aada qorshaysatay waxaa weeye dhib badan baad kala kulmaysaa, laakiin finally waxaa weeye waxaa guuleysanaya rabitaanka iyo socodkaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.